Wacan oo habboon daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya warar, barnaamijyo, warbixinno, waraysi oo doodo ku saabsan diburiska dowladnimada Soomaaliya iyo xaaladda guud ee waddanka. Si aad ula socoto dhammaan qeybahaasi, waxaad si joogtaa ugu xirnaataa barteena YouTube-ka ee Shacabka TV, adiga oo subscribe dhahanaya channelka, gambaleelkana taabsanaya. Qodobada aan eegi doono waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga ee dalka Xundubey oo ka hadlay dowladhiska Soomaaliya, isaga oo garbaashay kooxaha danlaya siyaasiyiinta ah ee markaasi isbiday dalka in iyagu ay si gaar u leeyihiin, malaayiinka Soomaaliyeedna waxa ay doonaan ka samaysan karaan. Hadaljeedinta wasiir Xundubey, wasiirka hore wasaaradda amniga ee sida sharci darada ah xilka uu kaga qaaday Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii awooddiisa la dhimay, khudbadiisa ayaan eegi doonaa iyo waxyaabaha uu ka hadlay wasiirkii hore. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland waxay walaaca ka muujinayaan xaalufin uu Saciid Deni ku wado maamulka Puntland, iyadoo uu markaasi u sharaxan yahay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, balse uu Puntland ka dhiganayo goob uu markaasi ku soo laabto beri ka maalin haddii uu ku guuldaraysto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dani halkee buu waqti xaadirkan ku sugan yahay? Ma dhabba in Muqdisho uu ku soo wajahan yahay dhowaantan? Waxaan eegi doonnaa safar uu ku joogo Dubay, halkaasi oo uu markaasi u qaraab doontay Saciid Cabdulaahi Deni. Iyo faallo aan ugu magac darnay "Ummad yahay qaran iyo qabiil maahan kuwa meel wadagalay, qabyaaladda la iska daayo". Qodobadaasi kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida joogtaan, waxaanu idin leenahay ee daawadayaal, kulan wacan oo habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya barnaamijyo iyo warar dhaxalgal ah. Waxa aad afkaartiina ku soo cabiri kartaan ee daawadayaal intaan wararka iyaga ay ku guda jirno. Sida loo yahay, ummadda Soomaaliyeed qabyaalad ayaa u dibdhigtay islamarkaana ka reebtay in ummadaha caalamka asaagooda ah ay wax la qaybsadaan. Haddaba daawade, mar haddii qabyaaladda iyo qabiilku dhibaatadaasi ku yihiin qaranimada iyo dowladnimada Soomaaliya, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aanay jirin dunida meel markaasi qabiil ama qabyaalad loogaga dhaqmo ama looga nool yahay markaynu eegno waqti xaadirkan iyo dunida casriga ah? Wixii fakirkaada ah ayaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faalooyinka ee channelka. Subscribe aadin ahaadee, muuqaalka like saara, si faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waynoo sidaasi aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland oo baryahan ku sugnaa magaalada Dubai iyo xarunta Isutaga Imaaraadka Carabta, ayaa iminka ku soo wajahan magaalada Muqdisho, iyadoo uu markaasi Muqdisho u imaanaya Saciid Cabdulaahi Deni xoojinta howlaha doorashooyinka iyo kambeynkiisa. Dani ayaa ku sugnaa Dubai muddo 3 maalmood ah, halkaasina wuxuu u tagay inuu dhaqaalo ka soo urursado dowladda Imaaraadka Carabta. Muddadii uu ku sugnaa Dubay wuxuu sidoo kale la kulmay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay, taasi oo horey ugu fashilantay dhismaha dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale, Dani wuxuu burburinayaa maamulka Puntland, isagoo xubno shaqaalihiisa ka mid ahaa uu ka dhiganayo wasiirada, taliyayaasha ciidanka, garsoorka iyo qeybaha maamulkaasi ee xilalka, si haddii uu beri ka maalin ku guuldaraysto doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya uu dib ugu soo laabto Puntland. Wararka waxa ay intaasi raacinayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu markaasi kalsooni buuxda ku qabin doorashooyinka Soomaaliya, sidaa darteed iskudaygiisa haddii uu ka fashilmo uu dib ugu laabanayo Puntland. Sidoo kale ma cadda inuu iska casilayo xilka hogaamiyaha Puntland ama in kale ka hor inta uusan Muqdisho imaanin islamarkaana kambeynkiisa gudagelin. Wixii warar ee arrintani ee ka soo kordha waxaanu ku eegi doonaa wararka iyo barnaamijyada xiga. Saciid Deni wuxuu ka mid yahay ragga murashaxiinta uga cadcad ee ilaa iyo haatan la ogyahay in Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kenya ay maal gashanayaan. Soomaaliya waxaa dib u dhig weyn ku sameeyey islamarkaana saameeyey dowladnimada Soomaaliya qabyaaladda oo markaasi ummadda Soomaaliyeed kala qaybisay tan iyo 1900, waa tan iyo markii dowladdii dhexe militariga burburtay 91-kii, oo markaasi dalka dagaalo uu galay, islamarkaana ee ummadda Soomaaliyeed qolaba meel ay u qaybsameen, qaarna ay dunida ku farxadeen. Taasi ayaa ugu wacan in maanta ay Soomaaliya halkan soo istaagto, iyadoona awooddii dowladda dhexe ay meesha ka baxday oo dowlad goboleedyo federaal oo aan Soomaaliya u qalmin ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybiyey.
Tii oo ay jirto, ummadda Soomaaliyeed weli waxaa haysataa qabyaaladii, oo waxaa ugu wacan siyaasiyiin caadaqaatayaal ah oo ugu sheekeynaya shacabka in markaasi qabiilku uu yahay wax wanaagsan, qarankana aana ahayn wax wanaagsan. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta hore xilalka usoo qabtay oo uu ka mid yahay wasiirkii amniga Xasan Xundubey ayaa arrintani si weyn kaga digay. Wuxuu sidoo kale ka hadlaya dowladnimada. Wuxuu sidoo kale eedamo u jeediyey shakhsiyaad uu sheegay in ay si gaar ah isku leheshiiyeen dowladnimada iyo dalkuba.
Ciwaanka ugu horreeya horta Soomaaliya waxaa isku haaya qoraley iyo qalinley. Saa in loo fahmaa loo baahan yahay. 1969-kii qoragiina la ku qabsaday, ilaa hadda soo rabaa ku yimaado ama jabhad ama qabiil ama wadaad codis qaaday ha qaado, weli qoragiaan haysta. Sidaan uga bixi lahayn oo qalin ugu gudbi lahayn ayaa horta taladeeda u baahannahay. Hoosowna wuxuu ka mid yahay dadka qalinleyda ah oo aan rabno inay socdaalkaas bilaabaan. Socdaalkaasi waa bilow, inkastoo 69-kii aysan dhoweyn, haddana 69-kii ilaa maanta qoray unbaan haysta, sawir doonaa ku yimaado. Marka socdaalka qalinleyda oo aan rabno inaan bilowno ayuu horta qayb ka yahay. Inuu mudan yahana waa la wada qiray oo Professor Xasan Sheekh Cali ayaa qiray. Wuxuu yidhi: intaan wax baranayay, intii wax lay baraayay, intaan wax baraayay, intaan faahfaahinayay, waxaan in isku soo toosiya ma arag. Taas marka taasaa ugu filan, anugu ma ku daahayo. Qodobka kale wuxuu yahay horta waddankeena maxaa burburiyey? Haddaana taas fahmin, cudurka markii la rabo in la ogaado meesha uu ka yimidaa la baaraa, waa la beeraa, markii la ogaada wax laga qabtaa. Waddankeena waxaa burburiyey koox iska dhaadhicisay inay mudan tahay, cid kalena mudnayn ayaa waddankeena baabiisay. Dad iska dhaadhiciyey, ama qabiil ha sheegtaano ama ha sheegtaano koox ama wax xisbi ha sheegtaano, qole iska dhaadhicisay inay mudan tahay lana cid la mudana aysan jirin ayaa horta waddankeena soo baabi'isa markii hore burburkiisii. Waxaana rabaa inaan dib idinkugu celiyo, dhalinyaro badanaa meesha fadhida, ha aan akhrino buwaagta ay qoreen raggii waddankan soo joogay oo uu kamid yahay ninka la yidhaha Cabdulqaadir Cusmaan Maxamuud oo loo yaqaano Oromo. Buug wuxuu leeyahay la yidhaahdo Sababihii Burburka Soomaaliya. Buwaag badan uu leeyahay, laakiin kaas bal horta isha ha la mariyo. Waxaa kamid dadka wax ka qoray Faarax Axmed Cumar, Faarax Qaraa loo yaqaano, Admiraal Faarax. Afar buugoo la leeyahay walle waaye walle waa waaye arag uu leeyahay, afar buug, bal isha ha la soo mariyo. Cabdullaahi Yuusuf Axmed buug la yidhaha wuxuu leeyahay Halgan iyo Hagardaamo, bal isha ha la soo mariyo. Waxaan u baahannahay waddankan maxaa horta naga burburiyey? Waddankan waxaa burburiyey in yar, in yar, in yar oo iska dhaadhicisay inay waddanka ayadu leedahay, intii kalena iska dhiga jirtay. Waxaa kaloo jira dadka anthropologistayaasha ah waxay dhahaan nool bini aadamku shan heer u maraa. Bini aadamka kuwa ugaarsada oo waxay soo dishaan caawa cuna ayuu ka bilowdaa. Qofka maanta soo ugaarsanaayo berrina wax u dhiganayn ayuu ka bilowdaa. Ninka waxaa ku xiga raacatada ah ama reer guuraagaa ku xiga oon meelba deganayn oo caawana meeshuu ku hoyda, habeen dambe Afgow ku hoyanaya, saa dambe wuxuu ku hoyanaya Janaale, habeenka ku xiga Baydhabo ku hoyanaya, habeenka ku xigana wuxuu ku hoyanaya muxuu ahay Bakool, kadibna Jabuuti saas u socdo, Jabuuti marka dambe ku dhammaana. Qofkaasaa kuwaasaa ku xiga. Dadka beeralayda ah ku soo xiga oo xeerar yeesha, xeerar iyo waxay isku xukumaan oo isu baada. Dowladnimada waa in laga raadiyaa dadka ugu yaraan beeralayda soo gaaray. Warshada annagu ma gaarin, technolojiyana ma gaarin, teknolojiya warshada ma gaarin, laakiin waxaan rabnaa dadka ugu yaraan xeerarka leh oo beeralayda ah oo see loo wada noolaadaa, see loo wada degaa, oo dano isu keeneen reer guuraaga ahayn in laga raadiyaa loo baahan yahay. Haddaan taas laga raadin, reer guuraagu ayagu sida hasheeni maandeeq unbay iska leeyihiin, hasha maandeeqna ciddii xoog lahaa iskale, saas bay ku dhammaanaya. Dowladnimada dhan waxay isku noqonaya geel la wada leeyahay oo ciddii xoog ay qaatay ay ka dhigaan, waana sida hadda inta badan ay sheegaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa runtii intaan naguma filna, dooduna waa bilow, doodu waa bilow, mana nagu filna intaan, waqtiguna waa yaryahay. Waxaan dhihi lahay Hoosow wuxuu ka soo jeedaa meeshii la sheegay dhulkan oo Soomaaliya laga biili jiray, meeshii Soomaaliya laga biili jiray. Anugu Qansax Dheeraan tegey 83-dii, 460 korrimoora laga raraya maalin kastoo masagaa, 460 korrimoor. Colaadahan markii ay dhaceen baa dadkan baahi lagu sheega maahine, ummadaasu baahi weligeed ma arag. Qofkii raba inuu ogaadana buugga Jaamac Maxamed Qaalib uu qoray ha akhriyo oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Taariikhda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay waxay kamid ahayd bay meelaha inta isku filnaaday, markay isku filnaadeen kabi jiray gobollada kale. Maantana waxaan arkaynaa dad ku hadaaqaya maxay nagu darsadeen, maxay ku darsadeen canshuurta iyo dadku hadlaya. War dadkan colaadaana dhibaataysan maahayn, dadkaana waxay ahaayeen meeshii cuntadu ka imaanaysay, wayna mudan yihiin. Ninka Baydhaba ka yimidna Xamar inuu maamulo waa mudan yahay, markee meesha Hadduu mudan yahay ninka ka yimid Hargeysa uu mudan yahay, oo kan Boosaaso ka yimid mudan yahay, ka Baydhabo ka yimid inuu Xamar maamulo waa mudan yahay. Inkastoo arrintii profesorku uu sheegay oo uu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ka muhiimsan yahay madaxweynaha, anu aad u raacsanaa, waayo waa aasaaskii dowladnimada lagu dhisayay, asagaa firimbiga u haya. Laakiin hadda saa uma fahamsanin. Waa inaan isdhaafdhaafsanaa qof walba marka meesha uu mudan yahay inuu gaaraa la rabaa. Waxaa jira buug ay qortay professor, waxaan ujeedaa xildhibaanad Maryam Xariif Qaasin, oo la yidhahdo Qaamuuska Siyaasadda Soomaaliya. Waxay ka sheekaysay dadka reer guuraaga ah dowladnimada dhibaatada ay ku yihiin iyo dadka magaalooyinka iyo xeebaha degan in ay victim u yihiin dadkaas. Buuggaas isagana bal hala fiiriyo waxa ku qoran oo aan ka faa'iidaysano. Ugu dambayntii hoose wuxuu yidhi shirib inaad ku dhufato waa dadkan shiribna ma qaadi karaan, laakiin bal murtidahaas ka noqday faar. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Abshir Bacadle, wuxuu yidhi moogtahay shiribka maxaad ku doorataa? La yidhi gabyaa weynaad eeday. Wuxuu yidhi shiribka habeenkii waa la kala qaadanaya, magaalooyinka iska xaafadaaba iska kala qaadanaya, ilaa waa afar eraya, laakiin gabayaa qaadi kara. Marka shiribku waxa waaye, shiribku hadda wuxuu yahay dalkii dadkiisu qaybsamaan, dadkiisu qaybsamaan, dalkii dadkiisu qaybsamaan, dalkii dadkiisu qaybsamaan. Duulal kale ay dibmuu dhigaan, waay duulal kale ay dibmuu dhigaan, shishay soo dhawaysanaya ilaa iyaga isma rabaane. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.